Dhaqaale waxay uga tacsiyeen shacabka Soomaaliyeed dhibkii soo gaadhay ee Jigjiga, suuqii gubtay baan idinka tacsiyeen, idinla xanuunsan. Dhibic Dhaqaale waxay idin leedahay, insha Allah bedel khayr qaba ayaynu helaynaa. Halkan in yaroo falanqayn ah iyo in yaroo tusaale ah, cashir ah ayaynu bulshada siinaynaa. Inagoo Soomaali la wada hadlayna, waxaan la hadlaynaa reer Waqooyi, waxaan la hadlaynaa si gaara reer Sheekh Isaxaaq, waxaan la hadlaynaa Doqon Iidoor. Adkayso kana faa'iideyso. Hargeysa ayaa u gurmatay Jigjiga, waa waajib. 3001 jeer bay kaga waajibsan tahay in reer Hargeysa markay hal mar Jigjiga u gurmato, Soomaalinimo, islaamnimo, bini'aadinimo, intaa ma isku daro. Markay Jigjiga Hargeysa u gurmato ay caawiso Hargeysa, 3001 weybay lagaga xaq leeyahay inay Hargeysa u gurmato Jigjiga. Doqon iyo Door, soo fadhiiso, markhaatiga cad baan ku siinayaa. Wixii hadda ka dambeeya doqonnimada dhaq. Saabuun baan ku siiyey, barafuun baan ku siiyey. Waxaan soo raacin doonaa inta dhir waddankeenna ku taalla iyadoo qoran laabareeriga Jaamacadda Cagaaran baan TikToka soo raacin doonaa oo lika ku qoran mulaax maydhax. Doqon iyo Doorow, in yara dhegeyso. Jigjiga, ree Jigjiga marka laleeyahay, marra waa magaaladii iyo gobolkii Faafan, marra waa 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed. Hadde waxay matalaysaa marka ree Jigjiga laleeyahay 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed waa meeqa degmo? 50 iyo something. Intaasay Jigjiga matalaysaa, ma aha magaaladii oo keliya. Haddaba in adiga waajib gaaray ku saaran yahay baan ku tusayaa. Waxaa la ii soo diray nin le Jigjiga waxaa u gurmaday, waxay noo keeneen saddex gaari, annagu waxaan u geynay wixii alla wixii dabdamis aan lahayn baanu Jigjiga u geynay. Ninkaasi tusaalena way ka ahayd, doqonnimada way dhici kartaa ka ahayd. Waa waajib, faan ma aha. Adigu oo reer Sheekh Isxaaqa Hargeysa kulamalihi aan ka ahayn Soomaalinimada iyo danta businesska iyo maslaxadda ka dhexeeya ee businesska ah, Dhibic Dhaqaale aan ka ahayn iyo Soomaalinimada, anigu Hargeysa, reer Jigjiga Hargeysa kulama leh. Weliba waad ku bahdishaa, faqashtii baa tidhaha, qurmoonkii baa tidhaha, waad bahdishaa, kulama lihi. Walaalo, waxaan kula yeesho wax iga sii. Laakiin reer Jigjiga waa 11-ka gobol, waa 50-kii degmo. Adigu waad la leedahay, degaanna waad la leedahay, xukunna waad la leedahay, businessna waad la leedahay. Waana Dhibic Dhaqaalahaaga dhabta ah, waa meesha maydhaxda macaan, mulaaxda macaan aad ka hesho. Reer Jigjiga waxay kugu jecel yihiin waxaad bartay timir iyo sonkor, Doqonidoorow. Laakiin iyagu waxay ku bareen subag, waxay ku bareen maydhax, waxay ku bareen mulaax, waxay ku bareen kurus, waxay ku bareen bari, waxay ku bareen malab, waxay ku bareen maydhax kasta oo macaan iyo mulaax kasta oo bii'adu leedahay ayay ku bareen. Adiguna sonkor iyo timiraa bartay dhaka weyne. Okay, haddaba Hargeysa iyadaaba iskale 11-ka gobol ee Soomaaliyeed, Doqonidoorow, 50-ka degmo iyadaa iskale. Okay, business markay noqoto, soo dhaweyn markay noqoto, qofka reer Waqooyi ah, reer Sheekh Isxaaqa waa laga jecel yahay Soomaalida. Dhabtaan kuu sheegi, guryaha doqon iyo friid reer Jigjiga, gaar ahaan reer Kumade, way kaa jecel yihiin ummadda. Magaca maxay kugu bixiyeen iidoor? Waa jacayl. Marka walaal, adugu waad ila leedahay 50-kan degmo, adugu waad ila leedahay, adaaba ileh ilahayga. Okay, adaa ileh Dhibic Dhaqaale, adaa leh. Marka intaa horta fahansanow. Haddaba sidaas bay waajib kuugu noqotay. Waa meel aad leedahay ood wax ku leedahay oo waxeeda leedahay.
Adiguse waxba kuguma lihin. Ninka reer Sheekh Isaaq ama Hargeysa way iga xigtaa Boosaaso, way iga xigtaa Laascaanood isku tihiin reer Waqooyi, way iga xigtaa Jabuuti, way iga xigtaa Kismaayo oon anu sheegan, iga xigtaa Xamar, way iga xigtaa. Waa in giftigaa Ilaahay ku siiyey aad ku mahadisaa, waa inaad garataa. Maxay iisoo gurman weyday Garawo? Maxay iisoo gurman weyday, maxaan ku dhahaa, Kismaayo oo waan leeyahay aan leeyahay? Maxay iisoo gurman weyday Gedo? Adigii iminka Laascaanood Daarooda lahye ee Dhulbaanta loo hiilinayay. Okay, maxay soo gurman weyday? Maxay soo gurman weyday meeshan marka laga hadlaya maydhaxdan, noloshan, macaankan, wanaaggan marka laga hadlayo, ninka reer Sheekh Isaaq baa cid kasta ninka Soomaali Galbeed ka xiga. Waanu aaminsannahay, waanu ognahay. Walaalo, waxaan rabaa inaad aaminto, adaa iga xiga cid kasta, dhan kasta, dhan kasta nolosha adaa iga xiga. Okay, xansharkaynu wada cabnaa, beertaynu wada qodannaa, biskaa inaga dhexeeya, wili abtigii baan nahay, saasaan isku nahay. Meeqa baltiri nin reer Sheekh Isaxaaq ahoo dhaleen Soomaali Galbeed ay dhashay intuu leegyahay? Bal ninkaa Majeerteen, gabadha Majeerteen ama Dhulbahante ama Daarood ama Mareexaan, bal intay dhashay Jigjiga ee Kumadaha ama maxaan ku dhahaa Soomaali Galbeed, bal tiri. Waa wili abtigii, waa wili abtigii. Saddexdii guri ee Soomaali Galbeed, hal guri, halkii hal saddex guri ah, saddexdii guri laba guri baa reer Sheekh Isaaq yaa ku leh, asal ku leh. Marka saas ayaynu u kala nahay, aanu idinku jecelnahay, aanu ku qasbannahay. Waxay tahay arrintaa Laascaanood. Haddaad deyn weydo Soomaali nacaybka, haddaad deyn weydo dictaatoornimada aad qabiil doonaad ku noqoto dowlad, okay, haddaad deyn weydo inaad duqayso Laascaanood, waxay ka xigan ninka Dhulbahante. Karbaash baan kuu qorayaa, weliba waxaan kugu dulqaadan. Markaasaa ku leeyahay waa 11 galbeed, waa 11 gobol ee Soomaali Galbeed. Way kuu dulqaadan, waxay kugu dulqaadan inta nooca idinka dhexeeyadan kala go'ayn bay ogyihiin. Dhaka weyne ii door. Dagaalka Laascaanood waa waajib inaad joojiso. Laascaanood kama go'ayso, kama go'ayso Xamar, kama go'ayso. Ninkii lagu duuli lahaa ee Soomaali iskugu tegi lahayd ee Soomaali wada karbaashi lahayd ayaa tahay. Kii duuli lahaa ma tihid. Muuse Biixiyow, wasiirada aad dirtay faan male, faan male, waa noloshiina Jigjiga. Waad ku qasban tihiin walaalnimo, ehelnimo, bisisnimo iyo inaad adigu leedahay meeshaba. Waqti waxaa jiri jirtay laiga sheekeeyey suuqaas Jigjiga, baycmusarkaa Jigjigaba inuu Idoor iska lahaa. Okay, adaaba iska lahaa markii hore, iminka Soomaaliya kula yeelatay. Marka waa waajib, waa compulsory. War intaa ma ku daayaa? Arrinta Laascaanoodna waa compulsory, ma aha Daarood, ma aha Kablalax, waa nin kasta oo Soomaali ah ayaa waajib ka inuu dhinto. Ninkii lagu duuli lahaa waa adiga, haddana adiga wax duulaya. Ninkii dowlad diiday waa adiga, haddana adaa dowlad qabiil ku doonaya. Jooji taas. Waa kaaba Dhulbaanta iisoo gurmado si rasmi ah saad ii gurmatay. Caaqilkii iyo ninkii fiicnaa isaguu garan. Tusaalahan wuxuu ku aadan yahay doqonka Iidoor ee faanaya. Okay, doqon yahow, meesha adaa leh, anu kuma lihi. Walaal, waxaan kula yeesha Hargeysa, bal laba tuulo uun iga sii. Hargeysa iyo Burco laba tuulo uun iga sii inaad yaro oo ii ogolow, oo haygu odhanin oo haybaha dilin oo faqashta iga daa. Intaan ma ku daayaa? Garaadada sharaftalana waxaan u dirayaa, idinka waajibba idinkuma aha siday Iidoor u tahay waajib inuu u gurmado. Idinka juqraafi ahaan baaba idin ciilaya. Marka idinka waa idinka qabnaa intiinaas garaadada waa idinka qabnaa iyo inta guud ee donationka, laakiin maxaa idinka xilma idima saaro. Qabiil Nebi Nuux calayhi salaam da'diisu ay tahay yaa idinka oo shala dhasay baa idinku soo duulay. Marka garaadada waxaan leeyahay, waan idinka mahad celin garaadow inaad u qayliseen, ka naxdeen reer Jigjiga. Idinka laftiina waad la leedihiin, sidaas unbaydaan riijig u ahayn Iidoorku ugu yahay reer Sheekh Isaaqe. Idinka laftiinu dee nin Soomaali ahoon Soomaali Galbeed wax kulahay maba jiraba. Qoys Soomaali ah Oon Soomaali Galbeed.